Fiidiyoyo aad soo dhigdhigaysood kolba naag kolba naag ku bahdilaysay Mahriish waa gabadhii qofkaa dhigtay, ku ilbixisay, heer ku gaarsiisay, magacna kuu yeeshay.
Ciidan 2023-ka wallaahi wax farxada mana helin, waayo waxaan tabayaa qofkii noloshayda ugu qaalisanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waxaan sir official tala maxaa kuma Maxamed Afrika yar ee badow eeday ku eg waa waraakay. Are you African? Yes, soo maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaa ka codsanaya oo codsiga muuqaalkana leegelisid, subscribe-na dhahdisaan u gaadho 15K subscribe. Saaxiib, aad iyo aad mahadsantiin. Horta malaayid ma oranba ciid mubaarak, ciid mubaarak, jimca mubaarakna. 2 cisho muuqaal maynaan soo gelin, sababtoo ah waxaan ku baashaalinay ciidda. Dad fara badan baa moodi doona inaan ciiday awaan iska hurday, maan ciidina ka dhaca ciidda. Waxaan kala yaabay cid kastoo aan saaxiibnay waxaa iska soo jaraysaa YouTuber qof nugu dhowaa oo lacag hayaba adagaa jire xaqal ciidka soo dir. Hadda anigayga wax xayraana ciidda. Markaa saaxiibayaal, bal ciidda kale aynoo balana markaan 100K gaadho insha Allah. Markaasaan idinku wada taxaya, cid kastoo i daawanaysa xataa waan u diraya. Astafurla, inta idiin dareema dukaan furta. Horta ma maqashaan internetkii la xidhayo 8 bilood? Markaa saaxiibayaal, muuqaalkayga 10 jeer daawada si aan lacag badan uga shaqeeyan dukaan u furto, ilaa waa la xidhayaa internetka. Waa laba qodob. Qodob koowaad ha ugu weynaado haye, waa aabbo Soomaaliyeed oo si xun u karbaashay Qurux ku Dhiigle, kaas oo ku turjumaya inuu yahay Maariish aabaheed. Qodobka labaad waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo ka wada ilmiisisay Soomaalidii. Bal waxaan ka horeyn doonaa aabbaha Soomaaliyeed. Aabbahan aad ujeedaan ayaa dhowrka saacadood ee u dambeeyay gelgelay baraha bulshada, siiba ahaan TikTok, Facebook, YouTube. Walaa YouTube anaa ugu horey qof soo dhiga, balse TikTok iyo Facebook u qabsaday. Okay, aabbahan ayaa si xun u karbaashaya Qurux ku Dhiigle. Bal marka hore muuqaalka ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video inaan soo galo oon Qurux ku Dhiigle u soo galo ma jecleen, laakiin isagaa videoyo soo dhigdhigayo imudmudaya. Marka waxa weeyaan, walaalkaygiyo iga yar, rubtaan kuu sheegayaa maanta waxa weeyaan sheygan aada doondoonaysid, sheygan adaa tuuray. Waxa weeyaan waa waxa adigu aada iska tuurtay ood adigu iskugu wacantahay. Ani qudhadeeda walaalnimo anuu aqoon kuu lahayn, waxba kuu lahayn, ayaa kaa idhi fiidiyoyo aada soo dhigdhigaysood kolbanaag kolbanaag aad ku bahdilaysay Mahriish. Anaa kaa idhi, war ma naagtan baad Mahriish maanta ka dooratay? Bilaal dooq baad tahay. Aan kuu soo qoreed qoraal. Marka waxa weeyaan, walaalkayow, munaafiq ha noqon. Gabadhan waa gabadhii qofkaa dhigtay, ku ilbixisay, heer ku gaarsiisay, magacna kuu yeeshay. Abaalkeygii waxaad ugu celisay in aad maad aragtay sidii alaab meel intaad iska dhigtid aad xilligaad doontid u soo noqotid. Maaha sidaa. Alaabtii markaa way isfurfurtay, way baaba'day. Gabadhan way tashatay, khalaas, go'aan bay kaa gaadhay. Cidladaa iyadoo iska joogta ee wuxuu Ilaahay siiyey way heshay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in aad naftaada cidba aad canaanan, naftaada uun canaanatid baan kuugala talinaya, walaala. Ma fahanti? Marka Naag dambe sidaa ha u samayn. Miyay gabdha kula dhalan? Markaa gabadh dambe sidaa ha ugu ciyaarin. Imikana Ilaahay u jeeso, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso inuu camalkan kaa baabi'iyo. Heer baad isla weynis baad socotaa.
Ninkaas aba aabaha Soomaaliyeed wuxuu ku dhegan yahay Qurux ku Dhigle. Wuxuu ku leeyahay Maariish baa ninkaa dhigtay, oo markii hore muxuu ahaa? Yacni xitaa wuxuu ku leeyahay magaca iyadaa kuu samaysay, yacni inaad caan noqotid iyadaa ka dambeysay. Horta taas waa su-aale, Maariish iyo Qurux ku Dhigle yaa caansan? Amba yacni waxaa ka wadaa yaa la hor magaca loo yeelay? Aniga waxay la tahay Maariish baa loo yeelay, sababto ah Qurux ku Dhigle ayaa ugu horeeyay YouTube-ka. Kadib iyada ayuu muuqaalo duuduubay, uu socodsiiyey. Kadibna maxay samaysay? Canaday tagtay. Waan qosli lahay, waxaan joogaa Canada. Waa wareey. Okay, dad fara badan baa ka farceliyey commentiyada. Qaar yidhaah Maariish walaalkeed weeyaan, qaar yidhaah waa aabaheed, qaar yidhaaha reer abtiyaasheed it's not easy, yacni ma fududa marba hadday halkaa galaan, iyo qaar ku naxsan oo yidhaahda kuwaad wada ogsoon tihiin inay warkan iyo waxaan loo daaraba, oo yidhaahda abti amba aabbo live soo gal, live ku nafis, live ku shaqayso, imika waxba kaamaanaan fahmine, hodhow baan ku fahmaynaa. Waa wareey. Bal waxaan eegi doonaa bal page-kiisa dhex gelinayso, halkaasaan ka xaqaysanaa inuu aabaheed yahay iyo in kale.
Karti, edeb, aqoon.
Kayga markaad jalado wadnaha joog joog yiraahda.
Yaa Cabdow Saaca malde waxa wadnaha juq juqira oo odaygu show jacayl baaba hadallada ka keenaya, yacni inuu difaaco Maariish uu Qurux ku Dhiglana hadal amba karbaasha ku yidhaahdo, show jacayl baa keenaya oo aabbo anu aabbaan kuu haystay inaad Maariish dhashay, waxa wadnaha gig gig yidhaahda iyo jacaylkan iyo afaarahaas. Commentiga dadku wada daatan waxaa ku leeyihiin inaan tayar ka dhamo, waad ka weyntahay, waad dhali karaysaa. Anu waxaan moodaba ehelkeedii akoonkiisa show waxaad wada buuxdo Maariish. Waa mid waa inuu doonayo Canada, fiisaha Canada, waa inuu jecel yahay, inkastoo aanu jacaylka imika 2023-ka iyo 2022-kuba mid beena yahay. Saddex, iyo inuu yahay caraadis, yacni magaca ku raadinaya TikToka, taasina way dhici karaysaa. Waa war ninkan u jahaatamay oon islahaa Maariish waa faamilkeedii, muxuu sameeyey? Isagiisbaba doonaya Maariish inuu la wareego. Cabsi cabsi. Okay, bal muuqaalka xiga.
Ciidan 2023-ka wallaahi wax farxada mana helin, waayo waxaan tabayaa qofkii noloshayda ugu qaalisanaa oo ah hooyaday macaan. Hooyo, Ilaahay kuu naxariisto, Ilaahay albaabada jannada ha kuu furo, Ilaahay jannada ha inagu kulmiyo, hooyo macaan.
Gabadhaas aad wada jeedaan ilinta ka dhacaysa iyo oohinta ka dhacaysa keliya waxaad dareemi karaa horta qofka hooyadii ay ka geeriyootay amba aabihiiba. Hooyada iyo aabiyuuna way kala xanuun badan yihiin. Aabbuhu waa iska yar caadi, laakiin hooyadu way ka xanuun badan tahay geerideedu. Hooyaday way nooshahay, alxamdulilah, Allah cimrigaa u dheereeyo, jannat firdowsana Allah ha geliyo. Okay, bal nala wadaag, ma ka mid tahay dadka hooyadood geeriyooday? Haddii adiga hooyada ay geeriyootay, commentiga kusoo qor "Hooyo Allah ku naxariista". Waa maalin Jimca, laga yaabaa ducadaada in lagu aqbalo. Okay, haddii ay nooshahayna waxaad soo qortaa "Hooyo Allah cimriga ha kuu dheereeyo", laga yaabaa in ducadaada la aqbalo. Waa maalin Jimca. Okay, gabadhaas aad wada ogsoon tihiin, dad fara badan bay ka ilmeysay oo ay xasuusisay. Maanta TikTok oo kale aad gashid, dadka hooyooyinkood dhintan amba aabahooyinkood muuqaalo farxada markay daawanayaan, waxaa ka soo horbaxaya muuqaalo xasuusinaya geerida hooyadood ama geerida aabahood. Laga yaabaa ilinta inay ku daraan oo ay la ilmeeyaan. Okay, horta waxaa jira qof faamilkiina ka mid ah ood ciiddii hore wada ciideen, balse ciidan aydan wada ciidin. Qofkaas waa kuma? Bal commentiga nooga soo qor hadday hooyadaa tahay, hadduu aabbaha yahay, hadduu walaalkaa yahay, hadduu walaashaa yahay, hadduu edadaa tahay, hadduu habaartaa yahay, qof aad faamilka hore, haddii qof aad Ciidda hore way ciida ciideen, balse ciidan aydan wada ciidin. Way suurtagelaysaa imikadan lafteeda ciidan laga yaabaa faamilkiina qof ka mid ah, faamilkiina waad wada ciideen, qof ka mid ah ciidda kale inaydan wada ciidin. Waa sida geerida, waxaad wada ogsoontahay geeridu inay xaq tahay, qof walbana waqti gaara waqtigiisa uu ku dhimanayo. Balse bale Ilaahay camriga hanoo wada dheereeya ba leeyahay, ciddii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Okay, muuqaalkan intaasu nagu ekaa. Muuqaalka inoo qurxi oo like inoo saar. Intayn muuqaalkan muuqaalka waxay ka kulmi doonaa waxaad ka tagnaa. Asalaamu allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Haddaad riyayahay rumoobi lahay, tiiribada raaci lahay, ragaan ogaha karayn lahaa.
Daarulhidaaya Qur'aan Online.
Waa daar qur-aankiyo duruus buuxda bixiso, waxay kuu diyaarisay dikrigiyo adkaartiyo barashada ducooyinka. Da'yartoo la kaabiyo barbaar diin leh baa lagu diyaarinayaa dugsiga qur-aankee duruusta hamoogaan. Daarulhidaaya Qur-aan Online.
Waalid, hooyo amba aabbo, baro ama bar carruurtaada barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka aad u jeedaan.